Nimankaas waa gateen hooyo gabadheyda. Aniga waa lay tusaa marmar iyadoo ila hadlay, ila sheekaysanay yaan salaada sunnada markaan dukadaan arkaa. Hooyo gabadheyda nolosha waa jirtaa inay nooshahay, laakiin rab alaa rabay ku jirto ma aqaan, Ilaahay baa yaqaano. Marka hadday iska dhimatana qof baa meel kasta iskaga dhiman lahaa. Dhimashadeyda leema cadaynayo. Ninkii qaba ilama soo hadlayo, taleefaduu iga xirana. Kii kale moobeelihii wuu ka qaatay, ee lacagta yareed ay wadatay luqmadka dhiganaysa ku jir maraysana wuu ka qaatay.
Waxaa dhacay oo wax walba ka qaatay oo nolosheeda halis geliyey dad kuwii ugu dhowaa. Hooyo maanta waxay leedahay gabadheydii nolol iyo geeri midna kuma hayo, laakiin dadka ay sababsatay oo ay hebel iyo hebel iyo hebel leedahay waa wada familka. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Marba haddii ay muqalasnimo iyo lacag gaarto, cid la aamini karo aabbahaba Allah ka dhigay ma jirto. Waayo qof markii horeba Ilaahay aan ka baqaynin oo lacagtuu qaadanayo qof saas uga qaadayay, sabab lagu aamini kara maba jirtaba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyed inay ku baraarugaan. Soo dhawow hooyo, subscribe naga iloobina, muhiimay noo tahay falowda. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad ka timid.
Faadimo Cabdulaahi Maxamedna waa laygu wacaa, Faadimo Macalin Cabdulaahina waa laygu wacaa.
Hooyo Faadumo, waa ku faraxsanahay inay noo timaado, baafin timaado.
Hooyo. Waa run.
Intee degantahay oo naga soo booqatay?
Waxaan deganahay Dabandoob, meeshaas Dabandoob baa degana.
Intee ku taallaa Dabandoob?
Dabandoob waxay suuq xoolaha xisaabsan tahay.
Suuqa xoolaha oo Yaaqshiid?
Oo suuqan xoolaha Yaaqshiida xisaabsan tahay oo raxdhac bay jirtaa.
Waa yahay. Waxaa tiri baafina u baahanahay.
Haa hooyo.
Waxaan rabnaa inaan ku diiwaangelino.
Haye.
Marka hore lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkayga waa kan wiilkaa idin yeerinaya.
Lambarkaaga waa wiilkaaga aan ka qaadaynaa.
Haa.
Wiil kula socdo muxuu ku yahay?
Haa. Wiilkaa ila socdo gabarteyda ahaa dhashay. Mideeda kale adeerkiisaa korsan jiray, haddaan wacday.
Haye.
Haddaan wacdaan iri ha ii imaado. Yacni ana indhaha i xanuunaya, meel ma gaari kari, gabadha habaryartiisa ahaan baafinaya.
Wuu ku soo waday.
Haa, waa isoo
Waa yahay, lambarka wiilka iyo lambarkaaga waa kuu qoraynaa.
Haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa ii sheegtaa yaa kaa maqan ade?
Waxaa iga maqan gabadheeda curudda ahda Luul Ibraahim Cali la yidhaah.
Luul Ibraahim Cali aa kaa maqan.
Haa.
Ah, Luul aabeed ma nool yahay?
Luul aabaheed maya, wuu dhintay.
Ah, gabadhaada agoon waaye.
Haa. Gabadhay agoon bay ahayd.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Soomaali waxay ka tahay Xawaadlo waa aabaheed, anna Gaal Jecel baan ahay.
Ah, Hariirana tihiin.
Haa, reer Hiiraanaan nahay. Aniga gabadheydo muxuu anaa korsaday, aabaheed waa dhintay, anaa korsaday. Nin baa mar ku darsaday, wiil bay u dhashay, waa furay. Haddana ninkaanaa guursadaan kuu sheegay mar labaado hadda anaa soo baxay oo ku noqsaday dhulkaasaan gegeysan jiray. Wiilna waa ii ahayd, gabarna habaryar waa ii ahayd.
Dhulkee?
Dhulkaa Carabtaan laba jeer geystay. Ay iiga Ay iiga shaqayn jirtay, haa.
Sacuudiga. Haye.
Soomaalina waa iiga shaqayn jirtay, maqaayad bay ii karkaran jirtay. Muga alxamdulilah ilma iri korisi. Saasaa nin oo beriga haddaan oo dumaashigeed ah oo gabadheyda yaraankeyga ilmo u dhashay oo maqalis intuu noqdo meelaha ku ridi, waxay haysatan waa ka qaateen. Kan kalena way is ogyihiin oo isku cidan yihiin, isku lafay yihiin.
Maya.
Saaxiibna waa.
Gabadhaada meeqa sana jirtaa?
46 waa jirtaa gabadhii.
Meeqa sanay kaa maqan tahay hadda?
Waxay iga maqan tahay 2 sano iyo bilooyina iga maqan tahay.
Ha, see loo waayay? Bal nooga sheekee.
Waxaa loo waayay meeshaanay ka baxday. Aniga oo caramadoow oo waxaa jira Jowhar agtiis meel walaashay xanuunsanay jiro ee iska baxday iyo waa iska carartay oo qashqashaad baa lagu qabtay, xoogoo dhibaa iska qabtay, waa iska carartay. Nin oo waxay la kacday aniga in adeerkey dhalay wiil ay la kacday, naagoo ku kor aroosay, laba moobeela haysat, moobeelihii wuu ka qaatay ee lacagta yareed ay wadatay luqmadka dhiganaysa ku jir maraysana wuu ka qaatay. Marka naagna waa ku kor aroosay, haddii cara Yaman la tagay lacagtaas ma taqaan, lacagtan meeshaan ehba ma aqaanin ee dad baa muslina u shubi jiro, infis anba ma taqaan, anba ma aqaanin infis. Marka hooyo saasaa i qabsatay gabadhii ninkii aan ka filinayni oo ahaay dumaashigeed ayaa gacantiisa u dambeysay. Kanna ani walaalkay ina adeerkay dhalay Asagana saasoo yeelay oon ku haleynayo hadday la kacdaan iska sabarsanaa. Haa, saasoo yeelay isaguna. Marka alxamdulilah hadday nooshahay oo nafta ku jirto meesha caro waa ka baxdaa layiri, caro Sacuudi waa gashaa lalehe. Hadday dhimatay caddeyn, haddii Ilaahay ii naadiya, hadday ii nooshahayna Amxaaraa wadeelada. Amxaarada hadda qadkaaba lagaa tusa oo wadaysa biyahay wadatay iyo iyada dhan uuka dhan gabdhaha wadaysa.
Waayahay, gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Gabarteyda magaceeda oo dhammaystiran Xalii waxaa la dhahaa Luul Ibraahim Cali Nuur baa la yidhaha.
Luul Ibraahim Cali Nuuraa la yidhaha gabadhaada.
Haa, Luul Ibraahim Cali Nuuraa la yidhaha. Hooyadad Faadamo Macalin Cabdallaahi aa la yidhaha.
Gabadhaada maxay ku dhaheen markaa?
Haa.
Sidee?
Gabadhayda waxay i dhaheen lacagtii ninka waa u soo dhiibi waaye oo yareedoo yacni baabuurka lagu saari lahaa, tii ma aragtay ugula bixi laheedna buurta lagu saarayn waa laga qaatay, tukuray wadatana waa laga qaatay baa la yidhi hooyo. Oo gabadha marka nolol bay meeshaa ku tagtaa la dhahay. Markaasna gabdhihii la socota waxay dhaheen baabuuraa nala saar, waa nala xabiri, Sacuudigaa noola sii wadi rabaa, gabaraa naga maqanaan dhahna, Islaam baa mana waa niila keenaya waraa kora baabuurkana la dhahay. Nimanka loo dhiibana Amxaare bay ahaayeen la yidhi. Markaasa aniga ma aragtay igu war dambaysay hooy. Marka hadday iska dhimatana qof baa meel kasta iskaga dhiman lahaa. Dhimashadeeda leema cadaynayo. Ninkii qaba ilama soo hadlayo, taleefaduu iga xirana. Kii kale oo ma arag dumaashi ahay oo caruurtii saas u korinaysay ilama hadlaayo. Saasaa i qabsatay hooy macaantii.
Hadday nooshahay gabadhaada oo dad arka ay jiraan, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Haa. Hadday nooshahay waxaan ka codsan lahaa inaa inta muslimiin inta walaal ahoo dhan ay ma aragtay ay iigu dadaalaan oo meel alla meesha ay ku jirto oo lay dadaalo, xataa safaaradda Sacuudi layga codsado.
Haddii gabadhaada qof uu haayo waa inuu video call kaa tusiyaa oo yidhaa gabadhi waa tanaa, muuqaalkeeda fiiri.
Haa. Haye. Haye.
Oo aad tirahdaa nacam gabadheydii waayo hooy aniga waa ay ku dhahdo, laakiin intay ku jirtaa iyo waa haynaa lacag soo dhiib, lacag le lagaga qaadanaa.
Ma jirto. Runtiis ninku waxaynaa male sidii hadda iyada xoolaheeda u ba'een camal le waa soo ma haye hooyo.
Haa. Haa. Marka hooy waxaan rajeynaya in lagu caawiyo.
Khayr Allaha ku siiyo.
Hadda adi maxaa qabataa?
Aniga maxaan qabanaa?
Haa.
Gurigaan iska jooga, dhiikar baaba igu soo boodo, neerfo waa igu dhaceen, indhahaas hadda waa ka dhibanahay inaan meel geeyo oo waxaan rabaa oo ma arag saasaan ilmo koris u ahaan jira. Xasaasiya kaa haysa maraa liileh, sharoobooyina waxaa leega shushuba, waa iska joogaa gurigaan iska jooga.
Gooja lagaga shubaa.
Haa, gurigaan iska joogaa.
Waayahay, waxaan rajeynaa hooy gabadhaada inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer aanuu sheegaysa maa jiro?
Hooy, waxaan idin sheegayaa nimankaas oo hadda saa yeelo, saddex nin oo isku geey dhiidhiibe, maxaa laga qaban karaa waa?
Taas adiga iyo dacwadaada iyo maxkamad iyo waxaa awoodo iyo family waaye.
Haa.
Annaga baafin len kuu samaynaynaa.
Haa, idinka haa, khayr Allah idin siiya. Haa, baafinta iyo ma aragti nimankaasoo ma aragti dacwadooda hadhow idinkaa gacantiina gabadha u dambeysay meeshii u dambeysay sheeg. Qadka gabdhaha ku dhintay, gabar ku dhimantay hadda maalin dhaweed usbuucii hore xabad ku dhacday waa la soo dhigay qadka waana la duubay.
Haa, marka waxaa aaminsan tahay gabadhaadii maadaama aadan geeri maqal inay
Haa, inay nooshahay, inay nooshahay aamin.
wadnaha xanuunay, wiilka wuxuu dhahay wadnaha xanuunaa la yiri intay ka baxday.
Dadka warkiisa iska dhaaf, nimankaas waa gateen hooyo gabadhayda. Aniga waa lay tusaa marmar iyadoo ila hadlay ila sheekaysanay yaan salaada sunnada markaan dukadaan arkaa hooyo gabadhayda nolosha waa jirtaa inay nooshahay, laakiin rab alaa rabay ku jirto ma aqaan. Ilaahay baa yaqaano, Ilaahay baa yaqaano hooyo. Idinkana Ilaahay ha idin saacido. Rabbigay subxaana watacaala waxaan idinka baryaa kheyr badan Allah idin siiya.
Aamiin insha Allah.
Intaa ii dadaali kartiin hooyo muslimiinta iigu dadaala.
Haye hooy, insha Allah waxaan rajeynaya gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, adigoo faraxsan oo saan ka duwan oo xog hel aan ugu soo laabato biidni illahi alkariim.
Haye hooyo, haye hooyo.
Insha Allah yaa hooy. Waa mahadsantahay hooy. Hooyadan waxyaabaha ay la oynayso mushkilooyin badan oo isu darsamo waay. Sidaa daraaddeed Ilahi waxaan ka rajeynayaa in qalbiga uu qaboojiyo, anagana ajir uu naga siiyo sidaan ugu shaqeyno muuqaalka ugu sheergarayseen. Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno. Asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto Tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.